Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayash qiimo badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha, wararka sportska ugu dambeeyay kuwa la hadal ayaad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channel subscribe saar, kuma gamleegsi oo noqdo dabada ugu horeeya daawada muuqaalada halkaan soo gelin. Mahadsanidin asxaabta ku cusub channel, kusoo dhawaada, siina share garee si asxaab badan aan u helno. Like-tana ha ka iloobina. Inta ku xiran channelka waad ku mahadsantihiin. Si muuqaalka dad badan u gaaro oo asxaab badan ay ugu soo xirmatay channelka ayaan rajayn doonaa, insha Allah. Caawa waxaa lagu wadaa in la bixiyo Ballon d'Or, taas oo 2022-ka la cayimi xidiga ugu cadcad oo ku guuleysan doona in la shaaca laga qaaday Karim Benzema inuu yahay. Si warar hoose ee sheegayan gudaha Spain kasoo baxayso ayaa la sheegaya in Karim Benzema uu isku diyaarinayo ku guuleysiga abaalmarinta Ballon d'Or. Waxaa kaloo la bixin doona ayaa laleeyahay goolhayaha uga fiican iyo waxaa la bixin doonaa xidiga da'yarka ugu fiican. Koley dhammaan waxaa la sheegaya inay gudaha Spain ay ka imaan doonaan. Gavi ayaa dhalinyarta ninka ugu fiican la sii doonaa sida shaaca laga qaaday, halka goolhaya ugu fiicanna lasii doono ayaa le Thibaut Courtois. Marka Ballon d'Or waa abaalmarinta ugu weyn, waxaa ku guuleysan doona Karim Benzema, laakiin waa warar xan sidaas sheegayso. Laacibkan 34 jirka ah ayaa xil ciyaareedkii hor ku guuleystay UEFA Champions League iyo tartanka La Liga ayuuna ku guuleystay, xilli ninkan 27 gool La Liga oo ku qaaday ayaa la leeyahay xil ciyaareedkii hore iyo 15 gool oo UEFA Champions League xil ciyaareedkii hore ee uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka ninka ugu cadcad waa ninkani ayaa la leeyahay. Waxaa la leeyahay ma jiraan ciyaartooy ee kasoo muuqanin tan iyo 2007-dii Messi iyo xidig lagu magacaabo Ronaldo ee kaalin labaad iyo saddexaad iyo afraad xataa kuma jiraan ayaa laleeyahay. Waa markii labaad ee dhacayso in Lionel Messi iyo Ronaldo meel aysan ka muuqanin in xidiga uu ku guuleysto. Kaka ayaa ugu dambeysay 2007-da. Micnaha waxaa la leeyahay Ronaldo iyo Messi intu sano ugu dambeysay ayaga ayaa kasoo muuqana, ama labaad ama saddexaad ama koowaad ayay ku jirjireen, balse hadda dhammaan lagama hayo ayaa laleeyahay. Waa markii labaad ee dhacayso. Hore Kaka ayaan ku guuleystay sidaan oo kale, Ronaldo iyo Messi ay ka maqan yihiin. Haddana waxaa ku guuleysan kara ayaa laleeyahay Karim Benzema. Wargeysyada Marca dalka Spain kasoo baxa ayaa sheegaysay in xidigani Karim Benzema oo abaalmarintan ku garaaci doono Sadio Mane iyo Robert Lewandowski iyo Kylian Mbappe ayaa la sheegaya. Weeryahanka Barcelona Lewandowski ayaa ninkani seegay ayaa laleeyahay 2020-ka Ballon d'Or, asigoo u qalmay, balse xilligaasi coronavirus dartiisa ayuu ku guuleysan waayay xidigani. Balse hadda waxaa laleeyahay koley xidigani ama Karim Benzema ayaa gudaha Spain hadda ku qaaday ayaa laleeyahay. Marka Karim ninkan Lewandowski aad buu ugu xun yahay abaalmarinta maadaama uu sheegay. Hadda waxaa nasiib u yeelan doono 2022 Karim Benzema sida wararka ay leeyihiin. Abaalmarinta ayaa dhowr jeer lagu soo kala guuleystay. Haddii aan fiirin qaabka lagu wada guuleystay, ninka ugu badan abaalmarintan waa Lionel Messi, toddoba jeer ayuuna qaaday: 2009, 2010, 2011, 2022, 2015, 2019 iyo 2021. Sanadka hore asiga ayaan ku guuleystay. Cristiano Ronaldo ayaa shan jeer ku guuleystay: 2008, 2013, 2014, 2016, 2017. Ninka lagu magacaabo Michel Platini saddex jeer ayuu ku guuleystay, ninka Johan Cruyff saddex jeer, halka min saddex jeer waxaa kamid ah Van Basten. Min laba jeer waxaa ku guuleystay ninkan lagu magacaabo Franz Beckenbauer, Ronaldo Nazario de Lima, Ronaldo Di Stefano. Waxaa kaloo ku guuleystay ninka lagu magacaabo Kevin Hagen, Kevin ninka lagu magacaabo. Marka intaan oo ciyaartooy meesha safan ayaa ku guuleysatay, kama gaarno. Luis Suarez ayaa ku jira meeshaani. Waxaa kaloo ku jira ninka lagu magacaabo Eusebio, ninka lagu magacaabo Luis Suarez kii caadiga ma ahaya, Luis Suarez kaleeto waa Spain u dhashtay. Marka 1960-kii ayuuna ku guuleystay. Dhammaan ciyaartooydan ayaa ku guuleysteen oo halkan lagu soo koobi karin, balse Benzema ayaana ka mid noqon doona ayaa laleeyahay. Intaa ayaa kusoo koobayna wararka laga hadalhayo arrimaha Ballon d'Or. Wixii kusoo kor barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan iyo abaalmarinta qaabkay u dhici doonto. Muuqaal kale ayaan kasoo diyaarin doonaa, insha Allah. Xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG Neymar ayaa maanta dacwadiisii furmatay. Ninkani ayaa shirkada Brazil ayaa soo dacweysay lagu magacaabo DIS, kaasoo ay ku baaqeen ninkani inuu lacago fara badan oo lunsaday. Ninkani xilligii oo ku sugnaa Santos ku biiraya kooxda kubadda cagta ee Barcelona, lacaga 67 milyan meelahaas ayaa ninkan lagu qaatay, balse shirkad ayaa heshiiskan qayb ka ahayd, lacag fiican ma helin. Marka shirkadan ayaa dacwo kusoo oogtay. Marka ninkan dacwadiisa ayaa maanta bilaabatay, isigoo maxkamadda joogo ayaana bilaabatay ayaa laleeyahay. Laakiin shirkadan waxay sheegtay in ninkani 130 milyan lagu ganaaxo iyo 5 sano xarig ah ninkan uuna muteysto ayayna dooneysaa. Kadib markii ninkani maxkamadda subaxnimadii saaki u yimid ayaa laleeyahay, dacwadiina la furay, balse Neymar ayaa loo ogolaaday in waqti la siiyo oo micnaha xilliga qadada ka hor in la fasaxay oo xoogoo Neymar, maadaama kulankii xalay Marseille ay la ciyaareen oo aada u daanaa, wakiilkiisa ayaana.
codsigaasi maxkamadda u jeediyey. Marka ninkani waa la fasaxay, laakiin dacwada dib ayaana laisku soo laaban doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin maxkamadda dacwada ka socda Spain, dowladda Spain, waxaa lagu soo warmaraya ninkan in keliya 8.6 milyan ee lagu ganaaxo iyo 2 sano oo xarig ah in ay muteysato. Kulley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa, laakiin waxaa laleeyahay shirkadani waxay doonaysaa in 5 sano iyo 130 milyan ninkan laga qaado ay doonaysa. Kulley wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa laleeyahay Xavi waa macalinkii ugu xumaa ee Barcelona soo maray markii la fiiriyay 50kiisii kulan oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo leeliyay inta natiijo oo ka keensaday. Markii loo eego macalimiinta kale ayuuna ka liitaa ayaa laleeyahay. Waa midka ugu hooseeya kooxda kubadda cagta Barcelona soo maray. Markii la fiiriyay macalimiin fara badan ayaa soo martay, laakiin Xavi wuxuu kaga jiraa ayaa laleeyahay meesha ugu hooseyso. Luis Enrique ayaa macalinka ugu fiicnaa 50kiisii kulan ugu horeeyay markii Barcelona uu leelinaya. 42 kulan ayuuna guuleystay, saddex bareejo, shan ayaana laga badiyay, 129 dhibcood ayuuna keensaday. Guardiola ayaa ku jira, 37 kulan ayaana guuleystay, sideed draw, halka shan laga adkaaday, 119 dhibcood ayuuna keensaday. Valverde ayaa meesha ka muuqdo, Martino, macalinkii geeriyooday Vilanova ayaa kamid ah, Koeman ayaaba karon ayaa laleeyahay, Frank Rijkaard ayaana meeshan ka jira. Laakiin Xavi 28 ayuu guuleystay, 11 bareejo, 11 waa laga badiyay, 95 dhibcood ayuuna keensaday. Marka waxaa laleeyahay waa macalinka ugu xumaa Barcelona soo maray 50kiisii kulan markii loo eego. Flop kooxda kubadda cagta Real Madrid Eden Hazard ayaa mar kale seegay ayaa laleeyahay El Clasico, asigoo wax ciyaar uusan u ciyaarin. Shalay ma uusan dhaawacnay, kursiga keedka ayuuna fadhiyay. Ninkan waxaa laleeyahay waa mar 3 sano ayuu ku sugayay kooxda kubadda cagta Real Madrid, hal mar xataa El Clasico ma ciyaarin. Ninkan waxaa haysato dhibaato ayaa haysato. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Real Madrid 88.5 milyan ama 100 milyan oo euro ee Chelsea 2019-kii kaga soo qaadatay. Ilaa iyo hadda ninkanin hamigii laga rabi ama heerkii laga rabay kooxda kubadda cagta Real Madrid wa uu ka gaari la'yahay ninkani, maadaama ilaa iyo hadda waa kulanka lagu riyoodo in la ciyaaro. Ninkan ilaa iyo hadda ma uusan ciyaarin kulamo saaxiibtinimo iska dhaaf, laakiin ninkan Clasico rasmi ah ilaa iyo hadda wax daqiiqad ah ma ciyaarnaya, zero ayaa la sheegaya. Marka ninkani dhibaato ayaa iska haysatay kuley, waana arki doonaa goorta oo ciyaar doona El Clasico, siday soo qoraysay shabakada Daily Mail. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Juventus, xulka Faransiiska ayaa soo laaban doona goordhow, wakiilkiisa ayaa xaqiijiyay. Paul Pogba ayaa qarka u saaray inuu dib ugu soo laabto ayaa laleeyahay dhowaan kooxda kubadda cagta Juventus iyo xulka Faransiiska, wuxuuna doonaya koobka adduunka in uu ka qayb galo. Ciyaaryahanka qadka dhex 29 jirka ayaa dhaawac inta muddo aya ka maqnaa, muddo 2 bilood ku dhowaad ayuuna xidigani ku maqnaa, balse ninkani ayaa jilibka midig ka dhaawacmay ayaa laleeyahay. Hadda waxaa la sheegaya inuu dib ugu soo laaban doono goordhow kooxda kubadda cagta Juventus, ayuuna caawin doonaa si iskugu diyaariyey World Cupka Qatar ka dhici doona. Xulkiisa Faransiiska ayuuna ka qayb gali doona ayaa la weli. Wakiilkiisa ayaana xaqiijiyey in Pogba goordhow oo soo laaban doono. Marka qarka ayuu u saaray inuu soo laabto ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Manchester United Mason Greenwood oo 21 jir ah ayaa muddo bil xabsi ilaa hadda ku xiran ayaa laleeyahay, kadib ninkani markii loo diiday in la sii daayo, maadaama kufsi iyo jirdil oo u geystay ama dil u geystay ayaa laleeyahay haweeney oo ninkani kufsaday. Weeraryahanka Man United 21 jir ah ayaa hore loo xiray ayaa laleeyahay. Maalmi ama habeenkii Sabtiga ahaa ayaa xabsi la dhigay, maadaama ninkani damaanad ayaa lagu deeyey markii hore, balse damaanadii ayuu ninkani jibiyey ayaa laleeyahay. Marka ilaa iyo hadda wuu xiran yahay. Marka waxaa laga yaaba ilaa iyo dacwadiisa ay ka dhammaanaysa xidigana lama sii daanaya ayaa laleeyahay, sida wararka ay leeyihiin. The Sun ayaana soo qortay. Wakiilka Donnarumma ayaa ka hadlay Rafael Biema ninka lagu magacaabo, kaas oo Donnarumma xaaladiisa ka hadlay. Ninkan suurtagalnimada Talyaani uu laaban doono koley waa mustaqbal waaye ayuu leeyahay, balse waa ku laaban doonaa. Laakiin wuxuu leeyahay hadda ninkani wuxuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta Paris, aad iyo aad ayaanu halkan ugu faraxsan yahay ayuu leeyahay, sida u sheegay Tutto Sportivo. Marnaba ma garanayo wixii dhici doona mustaqbalka, laakiin ninkani hadda wuxuu ku faraxsan yahay kooxda kubadda cagta PSG, sida wakiilkan uu sheegay. Frenkie de Jong oo hadlay wuxuu leeyahay: "Uma maleynayo inaan ahay ciyaaryahanka ugu mushaaraadka badan kooxda kubadda cagta ee Barcelona kadib Messi marka uu inta iskaga tagay. Waxaa jiro ololo been abuur ah oo aniga dhex abuura," ayuu leeyahay ninkani, maadaama xilligii kooxda kubadda cagta ee Barcelona 3 sano ka hor xidigani ee la soo wareegtay ama ay kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta Ajax, ilaa hadda ninkani waxaa lagu xujiyey in mushaarka dhimo, waa dhime ayuu leeyahay, balse.
Waxyaabaha been abuurka meelaha lama marayo ani shaqo kuma leeyahay ayuu leeyahay. Barcelona ninkan lacag ayuuna ku leeyahay. Ninkan ilaa hadda kooxda kubadda cagta Barcelona boos joogta ma ciyaarsiiso. Xavi ninkani ciyaartiisa qayb ma ka dhigo, mar walba kuma soo bilaabo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xidigan aad buu ugu xanaaqsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka waxaa laleeyahay aniga ma ihi ayuuna leeyahay ninka uu mushaaraadka badan, mushaaraadkana waan dhimi, laakiin Barcelona deen ayaa ku leeyahay ayuu leeyahay, sida wararka laga sheegaya majalada oo idil ayaana soo qaadanaya. Ugu dambeyn haddii aan fiirino, waxaa lasoo saaray 11 ciyaaryahan ee u qalmeen in ay ku guuleystaan Ballon d'Or. Shabakada Marca ayaana soo saartay, 11koodna midnaba kuma guuleysan ayaa laleeyahay. Shax ayaana kasoo sameysay shabakada Marca, kuwaas oo xidiga halyeeye ah meesha ay kasoo muuqday. Iker Casillas ayaa goolhaya loogu dhigay, Cafu, Maldini, Ramos iyo ninka lagu magacaabo Roberto Carlos, Xavi, Pirlo, Iniesta, Raul, Lewandowski, Henry, dhammaantoodna midnaba kuma guuleysanin ayaa laleeyahay. Alla nasiib xumaa halyeeyadan Messi, Milan, Real Madrid iyo usoo ciyaareen Barcelona. Wallah halyeeye ayaa meeshan soo maray, midkoodna kuma guuleysanin ayaa laleeyahay, sida shabakada Marca ay soo qoranayso. Intaa ayaa kusoo koobayna. Wixii kusoo kora barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.